الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nisaa, waa madaniya. Macnaheeda marka lagu yidhaahdo waa madani, madaniyatun, waa qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey bacda alhijra, bacda hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Makina waxaa la yidhaahdaa wixii hijrada ka hor uu Alla dejiyey subxaana, qur'aankuu soo dejiyey baa la yidhaahdaa. Marka qur'aanka madaniga ah markaynu aragno iyadoo meelaha lagu qoray, macnaheedu waxa weeye bacda alhijra buu soo degay, walow fii gayri lmadiina, madiinaba meel aan hayna ku soo degay. Makiguna waa qur'aankii Ilaahay soo dejiyey qabla alhijra, walow haba ku soo dego meel aan Maka ahayne. Saa daraaddeed marka la cayimayo amba la caddaynayo qur'aanka makiga ah iyo ka madaniga ah, halbeegu wuxuu noqonayaa xilliga amba zamanka ayuu noqonayaa, goobta uu ku soo degay ma aha. Culimmadu dawaabid iyo qawaacid bay u sheegaan qur'aanka makiga ah iyo ka madaniga ah, waa la kala gartaa amba uu kala soocan yahay bay yidhaahdaan. Sida badan qur'aanka makiga ah aayaadkiisu way gaagaaban yihiin, aad baanay u awood badan yihiin xagga asluubka ay u hadlayaan. Mowduucay ka hadlaana inta badan waa towxiidka iyo wixii la xidhiidha. Aayaadka madanigii sida badan waa aayado jilicsan oo aayado dhaadheer ah. Mowduucooduna inta badan wuxuu ka hadlaa mucaamalaadka, sida bayca, aadaabta majaalista, aadaabul istiidaanka iyo wixii lamida. Inta badan qur'aanka makiga ah, inkastoo suuraddani madani tahay, yaa ayuha annaas ayaa ku badan, waayo dadkao dhan buu la hadlayaa, mu'miniin iyo kayrkoodba. Qur'aanka makiga madaniga ana yaa ayuha aladiina aamanuu sida haalibka ah, waayo dadka qur'aanku markaa la hadiyay dad mu'miniina ayay ahaayeen. Suuraddan waxaa loo bixiyey Suuratu Nisaa, amba suuraddii haweenka amba dumarka. Waxaa loogu magacaabay in badan baa lagaga hadlaya. Asalka horta Ilaahay wuxuu ku bilaabay abuuritaanka bani aadamka iyo halkii laga abuuray. Wuxuu ku xigsiiyey alarxaam, qaraabada, waa siladii sida laysu dhaxlayo, guurka. Waayo waxaa la yidhaahdaa xidhiirka bani aadamka ka dhaxeeya dee intooda isku diinta ah, inta badan siladu bayna annaas waa nikaaxa, guurka iyo qaraabanimada. Wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihraa. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayay oo maaragta kale lagaga warrami doonaa yuhuudda iyo munaafiqiinta iyo khilaafku hadduu dhex yimaado qoyska iyo inahaasoo dhan. Waana suuradda afraad marka xagga faatixada laga soo tiriyo, waa suurat lfaatixa iyo Baqara iyo Aala Cimraan oo aynu xalinta soo gebagabaynay. Laakiin waxaa ku sugan fii Saxiixi Muslim xadiid Xudayfa uu wariyey, nebigu sala allahu calayhi wasalama inuu habeen akhriyey suurat lbaqara, dabadeed uu ku xigsiiyey suuraddan, dabadeedna uu Aala Cimraan ku xigsiiyey. Waa awalul amri bay culimmada qaarkood ay leeyihiin. Intaa wixii ka dambeeyey qur-aanku sanuu u tartiibsan yahay ee suuradu isugu xigxigaan ayaa lagu soconayaa, waana sidaa maaragtay. Allah wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle subxaanahu wa tacaala bacda basmala Ilaahay wuxuu faray dadka sidan: yaa ayuha annaasu, dadow, yaa ayuhaa kaagan ka bedel annaasu ah amba iskaga bayaami, annaasu dadkow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiin ka baqa.
Ittaquu, ka baqa, oo wuxuu idin faray la kaalaya, rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Rabbi macnihiisu alkhaaliq almaalik almudabbir weeye, waa towxiidkii rububiyada. Ilaaha idin abuuray ee idin leh ee idin maamula. Saddexdaa macnayo buu koobayaa. Khaaliq oo Ilaaha idinkoon jirin idin abuuray, cid idinla abuurtay aanay jirin. Waa maalik, isagaa idin leh oo cid idinla lehi ma jirto. Waana mudabbir, isagaana arrimaha maamulaya, hadba siday xikmadii ay ku jirto xikmadiisu ayaanu u maamulaya. Ittaquu, ka baqa, rabbakum ka baqa, wuxuu idin faray la kaalay, wuxuu idinka reebayna ka taga. Alladii, Rabbiga, waa sifa, waxay culimmadu yidhaahdaan waa sifatun kaashifa. Macnuhu waxa weeye kaashifa waxay caddaynaysaa rabbinimada uun. Alladii, Rabbiga, khalaqakum, idinka abuuray, oo sifaadka marna muqayaday noqdaan, marna waxaa la yidhahdaa waa kaashifa. Macnaa waxay caddaynaysaa uun Rabbigu inuu mid yahay. Waa muudixatu lihadihi rububiya inoo caddaynaysa. Alladii, Rabbiga, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin, naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keli ah, naf qura, waa Aadam calayhi asalaatu wassalaam. Khalaqakum ay awjadakum, Ilaahay idin jirsiiyey wey. Min nafsin idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keli ah, oo wakhalaqa, abuuray, minhaa ay min nafsin waaxida, naftii kelida ahaana ka abuuray, zawjaha, lamaanaheedii. Oo wakhalaqa, abuuray, minhaa, damiirku wuxuu noqonayaa min nafsin waaxida, minhaa ay min nafsin waaxida, naftii kelida ahaa amba kelida ahayd ka abuuray, zawjahaa, lamaanaheedii ayuu Alla ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo naftani waa naftii Aadam weeye calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, waana abulbashar. Dhooba Ilaah ka abuuray, gacantiisu Alla ku abuuray. Wax kastoo dhan asmaadooda ayuu Ilaahay baray oo u baahnaa. Marka Ilaah baa keligii abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo khalaqa, abuuray, minhaa ay min nafsin waaxida, naftii kelida ahaydna ka abuuray, zawjahaa, lamaanaheedii. Aahaarta waxaa ku soo arooray in dhinaca midig feedhaha mid ka mida laga abuuray weeye, laakiin nusuustu axaadiidta kale waxay caddeeyaan dumarka in laga abuuray min dilacin, waliba feedhaha kuwa ugu sarreeya, ugu qallooca badan. Feedhiba feedhay ka sarraysto xagga qaanso maaragtay qallooca way kaga sii badantahay. Tan u sarraysa ugu daranta, ku xigta, ta ku xigta, ilaa marka dambe de way faaxayaan wey. Ilaaha ka abuuray naftaa qura weeye. Oo wabatha, tarmiyey, waa tarminta, oo shaygu markuu tarmo wuu badanayaa weeye. Firdhiyey, culimmada qaar way yidhaahdaa. Wabatha, tarmiyey, oo shaygu markuu taranta yeesho, waad garanaysaan oo islaam markii dumarkeenu ay raashinka karinayaan way yaqaanaan bariiska ka tarma iyo ka aan tarminba, wuu badiyey weeye. Oo wabatha, tarmiyey, minhuma, labay noqdeen soo maaha? Waa naftii waa la abuuray iyotuu ka sii abuuray. Oo wabatha, tarmiyey, minhumaa, labadii qof, waa Aadam iyo Xawaa, ka tarmiyey, rijaalan, rag, raggaasoo kathiira, fara badan, iyo wa nisaa'a, dumar kaba sii badan iyaga. Iktifaa taa hore lagu kaaftoomay, ma og tahay? Oo wabatha, faafiyey, minhumaa, labadii dhinacooda ka faafiyey amba ka tarmiyey, rijaalan, rag, raggaasoo kathiira, fara badan. Raggaa badan baa la iska sii jeceliyay, soo maa? Iyo wa nisaa'a, dumarba. Labadaa qaybood buu u qaybsamaa banu aadamku had iyo jeeraale. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood qof labeeba in la arko, khunthaa la idhaahdo. Marka labeebku ma aha qolo saddexaad amba gruub saddexaad, oo waa imaa dakar wa imaa untha aw murakabu minhuma, amba xagga labku u bataa, amba xagga dhadiguu u bataa, amba labadaba.
Wuu wataa labadaba. Sheeka waraabada malaa wax jira maahayn, laakiin laa yakhruju can aldukuuriya walunuutha, midna kama bixi karo. Amba wuxuu u badan yahay dhinaca dumarka, amba wuxuu u badanayaa dhinaca ragga, oo hormoonadu unbaa dhinaca kale u badanaya. Ayib, wa nisaaa, nisaa'an kaiiraat Ilaahay ma odhan, laakiin shaki la'aan waxaa badan ragga iyo dumarka, dumarka ayaa badan. Wattaquu llaha, alle ka baqa, Allah ka cabsado. Alla ka baqashadu maxay tahay? Ilaahay wuxuu idin faray la kaalaya, wuxuu idinka reebayna ka taga. Intaa weeye alla ka baqashaduba macnahoo kooban. Wattaquu llaha, alle ka baqa, alladii allaha waynu ka sifaynayna, alladii allaha tasaa'aluun ay tatasaa'aluuna aada wax isku weydiisataan bihi isaga, oo markaa ixda taa-ayni bay ayaa xadfan. Tatasaa'aluun aada wax isku weydiisataan, barhkiinba barhka kale uu wax ku weydiisto. Oo tusaale ahaan waa inta badan waxay isticmaalaan carabtu, as'aluka billaahi an tunqidanii, Allah ayaan kugu weydiisanayaa inaad badbaadiso, Allah baan kugu weydiisanayaa inaanad idhibin, Allah ayaan kugu weydiisanayaa waxa iyo waxa, waxaasoo dhan bay isku weydiisay oo dhaqankoodu yihi. Ma dhaqaaqi karo ninka carbeed ee dee asalka ah markaad tidhahda asaluka billaah, kama dhaqaaqay. Ayib, walarxaama iyo walarxaami labadaba waa la akhriyey, innaga qiraa'adan inoo tale musxafkaynu ku soconaynaayo. Walarxaama ay wawaasiluu xidhiidhiya, alarxaama qaraabadana xidhiidhiya, amba wataquu ka baqa an taqdacuu inaad jartaan alarxaama qaraabada, waa jamcu raxim wahiya alqaraaba, wahum lqaraaba weeye. Markaa iyagana ha goynina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ha jarina, waayo qaraabadani Ilaahay bay magan gashay oo ka magan gashay in la jaro. Markaa qofka had iyo jeeraale qaraaba goyska ah amba rixin goyska ah, waa siday Soomaalidu idhaahdaane, ciqaabkiisu aad buu u khatar badan yahay. Ina Allaha alleh, waa istinaaf maca tacliil weeye. Ina Allaha alleh kaana wuxuu ahaa yahayna, ee kaanadani marka halkan oo ay gasho alle xaggiisa waxay noqotaa uun masluubi, xilli kuma xidhna. Waxaynu odhanaynaa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna calaykum dushiinna raqiiba, kii ilaalin badan, ay muraaqiban, waa Allaha idin ilaalinaya wey. Ilaahay aayadda jumladan ayuu ku khatimay. Waxaanad moodaa inay tahay hanjabaad looga digayo dadku inay la yimaadaan mukhaalafa. Waa raqiibun calayk, haddii lagu dhaha waxaa doonto samee, waa lagu dul joogaaye, waa lagu dul taagan yahay wey. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna calaykum dushiina raqiiban, raqiiban taasuu ku tacalluqaya, calaykum dushiina raqiiba ay muraaqiba, Allaha idin ilaalinaya wey subxaana wa tacaala. Waa Allaha idin ilaalinaya ee idin dhowraya ee idin arkaya weeye. Ayib, marka Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Allaha ka baqa. Bini aadamka intaad og tahay leeg ee faraha leh, labadan qof oo keliya ayaa Ilaahay ka abuuray. Aadam baa asalka ah, Xawaa buu ka abuuray. Wax dariiqaa khilaafay oo intii ka dambaysay Aadamna aabba iyo hooyunbaa iska dhalayay, allaahuma ilaa Nebiyullaahi Ciisa mooyaane, oo isagu aan aabba lahayn ee si toosa Ilaah ugu abuuray riximka hooyadii Maryama. Markaa laba yaabitaan ma laha, wax lala yaabo culus ma aha. Ciise intaad la yaabayso waxaa ka sii la yaabitaan badan Aadam, aabba iyo hooye midnaba Ilaahay kama abuurin subxaana wa tacaala. Ayib, wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Carabtu dhaqan bay iska lahaayeenoo agoonta yaryar mar haddii aabbahood dhinto iyo dumarka midnaba dhaxal may siin jirin. Waxay odhan jireen uun dhaxal waxa iska leh Ninka maaragtay tolka difaacaya ee waran qaadi iyo seef qaadi kara ee dee dagaalami karaya. Marka agoonta xoolahooda ha u dhowaanina weeye. Wa aatuu, siiya, alyataama, mafcuulkii hore weeye, agoonta, amwaalahum, xoolahooda siiya. Alyataama waa jamcu yatiimin, waxaana laga soo qaaday ereygan min alyutmi oo ah kelinimada, alinfiraad. Istilaaxa maxaa la yidhaha agoon waa kuma haddaba? Man maata abuuhu wa huwa saqiir, waa ilmo yar oo aabbihii dhintay oo aan qaan gaadhin, amba lab ha noqdo amba dhadigba ha noqde. Hadduu ilmuhu qaan gaadho agoon maaha. Inagu dhaqan baynu iska leenahayoo iyagoo gaboobay oo reera oo beel meel yaalla ah ayuunbaa la odhanayaa waa agoontii reer hebel, ayaad maqlaysaa. Mar hadduu qaan gaadho ilmahani agoon maaha sharci ahaan, oo istilaaxu wuxuu noqonayaa man maata abuuhu wahuwa saqiirun lam yabluq, waa isagoo aan qaan gaadhin weeyaan. Laa yutma bacda ixtilaamin, mar haddii buluuq yimaado oo dee uu qaan gaadho agoon ma aha qofkani. Walaa tatabadaluu, ha ku doorsanina, alkhabiitha, ka xun amba ka xaaraanta ah, bidayibi, mid wanaagsan ha ku bedelanina, ay bedelan can idayib. Oo maalan agoon baad haysaa, xoolahoodii baad u haysaa, xoolahoodii ayaa dee adhigiibaa maalan tusaale isugu kiin dhex jira, amba dee lacag baaba isugu kiin dhex jirta. Haddii adhigii neefkii macba oo agoonku leeyahay intaad kala baxdo mid xunood leedahay aada ugu darto, dee waa xaaraan weeye, waa khabiid. Walaa tayamamuu, ha qaadanina weeyaan ka wanaagsanee xoolahooda ka mida oo aada siisaan ka xun ee khabiidka ah. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina, alkhabiitha, ka xun ee aada idinku leedihiin, bidayibi, ka wanaagsanay iyagu leeyihiin, amba alkhabiitha kaku bedelina ka xun ee xaaraanta ah bidayibi, ka wanaagsan ee xalaasheed adigu leedahay. Shay xalaala oo wanaagsan ayaa wuxuu kaa noqonayaa xaaraam, marka ha ku bedelin, ha isdhaafinin. Oo agoonka kii xumaa intaad kaagii xumaa ha u doorin, amaba kaagii xalaasha ahaa ha u bedelin oo xaaraan ha qaadanin weeye. Amba lacagtiibaa isugu kiin jirta, amba shaygii laga faa'iidi lahaa idinkoo shuraako ah wax laga faa'iidayo, kuwa laga faa'iidayo inaad taadii geliso, iyagana aad geyso waxaan qiimo lahayn, waa la mid weeye. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum. Ilaadani waa bimacnaa maca, waa lagu fasiray weeye. Ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, xoolihiina iyo kuwooda labadaba ha isku darsanina weeye. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin ilaadani waa baabkeedii, waa in loo daayo macnaha ficil kala la siinayaayo. Walaa ta'kuluu, ha ku darina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum, xoolihiinna ha ku darina, idinkoo ku dariddaa ula jeedaa inaad ku cuntaan, kaha samaynina. Marka tadmiin waxa la yidhaha baa jira, ka ha ku darina wey. Macana waad ku fasiri kartaan. Innahu, damiirka waxaynu u celinaynaa ficilka hore. Ficilka hore muxuu ka koobnaa? Laba shay: tabdiilu lkhabiisi bidayib, wixii wanaagsanaa waxun lagu bedelo, amba xaaraanba xalaashii lagu bedelo, iyo ka labaad oo ah cunitaanka. Bedelaadda iyo cunitaanka labaduba xaaraan weeye. Tabdiil, inaad xoolihii agoonta isdhaafiso iyo inaad koodii wanaagsanaad ka qaadato mid xun ugu bedesho. Innahu, ficilada noocaasi, altabdiilu wa aklu lmaali, labadaasi, kaana wuxuu ahaa yahay, kaana wuxuu yahay xuubaa, dembi.
Dembigaasoo kabiiraa weyn. Kaana wuxuu yahay akliga cunitaankaasi iyo isbedelidda aad maalkooda isku bedelaysaa ood kuwaaga xunxun u bedelaysaa, xuuban buu yahay dembi, dembigaasoo kabiiraa weyn, ithman aw demban. Kabiirna waa didu saqiir, waa dembi aan yarayn, waayo dunuubta waxay u qaybsamaysaa laba, saqaa'ir iyo kabaa'ir weeye. Fa haada min adembi alkabiir weeye, dunuubta waaweyn ayuu kani ka mid yahay weeyaan. Amwaalahum, agoontii iyagaa xoolo leh, lianna alyatiima yamlik, agoonku waxbuu mulkiyaa. Waxaa ka dhalanaysa markaa aayaddan, sakada xoolahoodu waajib ma ku tahay? Nacam, sakadu waa tabacun lilmulki, khud min amwaalihim sadaqa. Mar hadday xoolo leeyihiin sake gaadha, sakadii waa in laga bixiyo weeye. Mucaad markuu rasuulku dirayey, aclimhum ana Allaha farada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. Agoonku hadduu sabool yahay waa meeshiisa, xoolo ma leeyahay? Haa, xoolahaasay ku waajibaysaa sakada. Bacdu ahlilcilmi baa qaba masale kale oo le sakadu waajibkuma ahaba, waa agoon, agoonkuna mukalaf ma aha. Iyaga maxaa loogu jawaabayaa? Jawaabta waxay noqonaysaa bay leeyihiin culimada qaba in maalka agoonka sekada laga bixinayo, sekadu ma aha takliif maxdi ah qayaxan, bale hiya takliifun lixaqi alghayri wahum alfuqaraa. Cid kale hadday wax ku laho maalkiisa waa in laga bixiyo. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Culina baa la yidhi. Waxaa kaloo aayadda aynu ka qaadanaynaa, walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, amba walaa taakuluu, ha ku darina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum, xoolihiina ha u geynina, iyadoo ujeeddadiinnu ay tahay inaad cuntaan. Haddaba culimmada qaarkood ayaa waxay leeyihiin aayaddan waa la nasakhay. Oo maxaa lagu nasakhay? Aayaddaynu ku soo maray Suuratu Lbaqara, wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslixi walow shaaa Allahu laacnatakum ina Allaha casiisun xakiim. Ayib, laakiin lama ilaalin xukunkani, xukunkan ma laalayo. Xukunkaasi wuxuu ahaa haddaad maalkaaga iyo kuwooda aada isugu darto biqasdi alxifdi, inaad u ilaaliso agoonka xoolihiisa si aan uga dayacmin, ama aada ugu shaqayso, haddaad xoolahooda xoolaha ugu dartay amba bahalka iyo tuugaba aada uga celiso hayirka ah, taasi aayadda markaa way bannaan tahay wey, way bannaan tahay. Ee isku darka aayaddani diidaysaa waxa weeye adigoo ka faa'iidaysanaya agoontan iyo maalkoodaba inaad isku darto, halis weeye. Marka ragga dumaalaha inta badan wax dumaalaa ha is ilaaliyaan. Agoon baa laga dhintay, xoolay leedahay, aqalkuunbuu iska gelaya, waxbaba ku darsan maayo. Markaa ma isku cunba isla carruurta iyo hooyadoodba miyaad isku daraysa? Dee sax maaha, sharci maaha. Sax, ilmaha waa in adeerkoodu yimaado, qaraabadooda ayaa ka naxaysa, qofka ruuxigaa ka diirnaxaya, way fiicantahay dhaqan ahaan, laakiin waxba ma wato, amba waxaygii baan haystaa. Marka agoontii iyo xoolaheedii iyo islaantiiba dee waan isku daraya. Hadaa maa yasiir yaa jamaaca, ma soconayso, wax bannaan maaha. Markaas iska magaalaysidii, markaa iskaga tag.